بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan ka hadli doonaa chapter 3 oo ku saabsan sound waves ayaan ka hadli doonaa. Chapterkan waa chapterka saddexaad. Waxaan uga hadli doonaa sound wave. Sound wave muxuu yahay? Definition marka ugu horeyso, qeexitaan. Sound wave muxuu yahay? Is a mechanical wave that produces a sensation of hearing. Waa hirar mechanical socod la xiriira, that produce sensation of hearing, waxay soo saaraan dareen oo maqal ah ayayna soo saaraan. Waa mechanical marka la leeyahay. Hirarka waxaa loo kala saarayay mechanical waves iyo electromagnetic waves ayaa loo kala saaraya. Asaga marka wuxuu soo galaya qaybta mechanicalka. Waayahay, hadda waxaan ka hadlaynaa mawduuca kale aan ka hadli doono wuxuu yahay sources of sound wave, ilaha sound wave-ka, jabaqda. Sound wave-ka waa jabaqda. Ilihiisa waxaa ka mid ah saddex. Number one, kan koowaad waa vibrating string, xargo gariir sameynaya, such as waxaa ka mid ah guitar, sida kabanka oo kale. Number two, kan labaadna wuxuu yahay vibrating surface, shay sallaxa oo gariir sameynaya, such as waxaa ka mid ah drum, sida durbaanka oo kale. Kan saddexaad wuxuu yahay tubes, waa tubooyin, in which air column vibrates, kuwaasi oo hawo ay ku jiraan gariir sameynaya, in musical instruments, qalabka music, such as waxaa ka mid ah trumpets, trumbada, saxophone, saxophoneka ayaa ka mid ah. Marka sourceska ama ilaha jabaqda waxaa ka mid ah xargaha, waxaa ka mid ah sallax, waxaa ka mid ah tubooyin, saddexdaas. Sound travels through liquids, gases and solids. Soundigu wuxuu soo dhex mari karaa dareeraha, hawada iyo adkaha intaba uu soo mari karaa. Macnaha waxaa loola jeedaa saddexda nooc ee matterka. Saddexda nooc ee matterka waa liquid, gas and solid. Saddexdaba wuu soo mari karaa. Solid is the best transmitter of sound. Solidka ayaa wuxuu yahay kan ugu fiican inuu gudbiyo soundiga. Hadda waxaan galaynaa shuruudaha in wax la maqlo. Shuruudaheeda maxaa ka mid ah? For hearing a sound, in jabaqda la maqlo, the following conditions must be fulfilled. Shuruudahan in la buuxiyo ayaa muhiim ah. Shuruudahaasi maxay? Waa saddex. Kan koowaad wuxuu yahay there must be a vibrating body, waa inuu jiraa shay gariir samaynayo. Number two, kan labaad wuxuu yahay there must be a material medium, waa inuu jiraa matter uu soo dhex maro. Kan saddexaad wuxuu yahay there must be receiver, waa inuu jiraa shay soo qabta codkii, sida dhegta oo kale. Marka waa saddex shardi oo uu leeyahay jabaqda. Shuruudaheeda maxaa waxaa ka mid ah? Marka horeba inuu jiro shay gariir samaynaya. Kan labaad waa inuu jiraa matter uu soo dhex maro ama medium wax la yidhaahdo, dhextaal waa inuu jiraa. Kan saddexaadna wuxuu yahay waa inuu jiraa shay soo qabta codkii. Saddexdaas ayaa muhiim ah. Hadda waxaan u gudbaynaa speed of sound, jabaqda xawaaraha ay leedahay. Speed of sound, jabaqda xawaaraha ay leedahay. The speed of sound in air is 330 meter per second at 0 degree centigrade. Temperatureku markuu yahay 0 degree centigrade, xawaaraha jabaqda waa 330 mitir secondkiiba. For every 1 degree centigrade raise of temperature, the velocity is increased by 0.6 meter per second. Haddii hal darajo, 1 degree ay ku darsanto hal darajo, uu sare u kaco heerka kulka, speedkana waxa uu sare u kacayaa 0.6 meter per second, hal darajaba hadduu sare u kaco. Marka formula ayaa meeshan yaalla. Marka loo baahdo velocity-ga ama speedka marka la soo saarayo, formulan ayaa la adeegsadaa oo ah speed waxaa lagu helaa 330 oo lagu daro 0.6 oo lagu dhufto temperature-ka. Haddii temperature-ka loo baahdana formula uu leeyahay asagana. Temperature haddii loo baahdo asagana waxaa la sameeyaa speedka lagu siiyey ayaa waxaa ka jaraysaa 330, kadibna waxaad u qaybinaysaa 0.6. Marka halkan waxaa yaalla laba formula. Labadaa formula waxay kala yihiin marka aad u baahan tahay inaad raadiso speedka formulaha lagu shaqaynayo iyo marka aad raadinayso, maxay ahayd, temperatureka formulahii aad ku shaqayn lahayd. Laba formula ayaa meesha yaalla. Hadda waxaan arki doonaa exampleka koowaad iyo kan labaad.
Labada example ayaan formulayaasha u adeegsan doonaa. Exampleka ugu horeeya wuxuu yahay: "What is the velocity of sound in air at 20 degree centigrade?" Haddii temperatureku yahay 20 degree centigrade, velocity-ga imisuu noqonayaa? Xawaaraha ama kaynaanka jabaqda imise ayuu noqonayaa marka heerka kulku yahay 20 degree centigrade? Marka ugu horeysa waxaad qoranaysaa solution. Waxyaabaha aad haysatana waad qoranaysaa. Solution, xal. Solution, xal. Waxaad qoranaysaa maxaad haysataa. Waxaad haysataa temperature ayaa haysataa oo ah 20 degree centigrade. Waxaa lagu diray markaasi "What is the velocity?" Velocity ayaa kaa maqan, velocity ayaa kaa maqan. Marka velocityga formula uu leeyahay. Formuladiisa muxuu yahay? Formuladiisa wuxuu yahay velocity waxaa lagu helaa 330 plus 0.6 oo lagu dhufto temperatureka aad haysato. Temperatureka aad haysato ayaa ku dhufanaysa. Marka waxaa leedahay v waxay la mid tahay 330 plus 0.6 lagu dhuftay temperatureka aad haysato waa 20 degree centigrade. Marka v waxay ku noqonaysaa 330 plus, labadan haddii laisku dhufto waxaa soo baxayo 12 ayaa soo baxaysa. Marka 12 haddii lagu daro 330 waxay noqonaysaa 342. Unitka lagu cabiro speedka muxuu yahay ama velocityga? Waa meter per second ayaa lagu cabiraa. Marka haddii marka temperatureka waa lagu siiyey, speedka ama velocityga muxuu noqonayaa? Formuladiisa markaad adeegsatay oo ah 330 plus 0.6 times t. T-dan waa temperatureka lagu siiyey, waad ku bedelaysaa. Kadibna labadan waa isku dhufanaya marka hore, kadib aa ku daraysaa. Waxay noqonaysaa 342 meter per second ayay noqonaysaa. Hadda waxaan u gudbayaa exampleka labaad ayaan asagana waxaan ku samayn doonaa solution, xal ayaan ku samayn doonaa, xallin doonaa exampleka labaad. Solution, xal. Exampleka labaad waxaa lagu siiyey, su-aashu waxay tahay: "The speed of sound in air is 348 meter per second. What is the temperature?" Waxaad haysataa xawaaraha jabaqda inuu yahay 348. Marka xawaarihii waad haysataa, waa 348 meter per second waa haysataa. Waxaa kaa maqan "What is the temperature?" Temperaturekii ayaa kaa maqan. Mar hadduu temperature kaa maqan yahay, formulaha aad adeegsanayso wuxuu yahay temperature waxaa lagu helaa speedka ah haysato inaad ka jarto 330, kadibna aad u qaybiso 0.6 u qaybiso. Marka wuxuu noqonaa temperatureki equal, speedka aan haysano waa 348 meter per second oo laga jaray 330 oo loo qaybiyo 0.6 loo qaybiyo. Marka temperatureki wuxuu noqonayaa, labadan markaad kala jarto maxaa soo harayo? Waa 18 ayaa soo harayo. 18 loo qaybiyo 0.6 haddii loo qaybiyo, temperatureka marka wuxuu noqonayaa, labadan markaa isu qaybiso waxaa soo baxayo 30 degree ayaa soo baxayso. Marka temperatureka wuxuu noqonayaa 30 degree centigrade ayuu noqonayaa. Marka temperatureka sida ayaan kusoo saarnay, heerka kulka wuxuu noqday 30 degree centigrade. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.